Gudoomiyaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, Sheekh Yuusuf Salaad Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta Codka Gobolada Dhexe, ayaa sheegay in roob lagu diirsaday uu ka da'ay maantay Camaara iyo deegaanada ku dhadhow. Gudoomiyaha Camaara ayaa Codka Gobolada Dhexe u sheegay in roobku uu yahay mid ay ku qabowsadeen dadka iyo duunyada, sidoo kalena ka da'ay deegaanada ku dhadhow degmada Camaara.
Maantay Ilaahay raxmadiis iyo fadligiis waa la qabowsaday, degmada way qabowsatay iyo intaan malaynayno deegaanada ku dhodhow. Haddaan kula hadlaayo roobku wuxuu iiga muuqdaa koonfur, wuxuu kaloo iiga muuqdaa bari, wuxuu kaloo iiga muuqdaa waqooyi. Marka alxamdulilah, xili roobaadkii Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala khayrkiisii baa noo bilowday. Marka aad iyo aad iyo aad yaa baahi loogu qabay roobka. Marka Ilaahay baan uga shukrinaynaa nicmadaas iyo khayrka. Walaalo, horta waa qabow fiican. Kolley halbeegyada dadka ay wax ku cabiraanna haddama aanan samaynin, laakiin alxamdulilaahi inaan qabowsanay oo kulaylkii Ilaahay subxaana watacaala uu naga reebay ayaa maaragtay jirta. Marka waxaa kaloo hididiila leh in hadda roobkii muuqdo oo onkodayo oo dhinacyo badan hadda uu naga jiro, walow maaragtay hadda sidii hadda maaragtay si aada iyo aad maaragtay aanan ka warbixin karin hadda meelaha uu markan ku da'ayo, inkastoo aysan naga dheerayn. Marka hadda waa Ilaahay nicmadiisa. In yar haddii Ilaahay ku siiyana shukrigay u baahan tahay, sida in badan haddii Ilaahay ku siiyo ay shukri ugu baahan tahay. Laakiin shalay waxba ma aanan hayn iyo daraad midna iyo kasii horba, laakiin isha aada iyo aad bay raxmadda Ilaahay ay hadda noogu muuqataa. Qabow xoogaa qabowna annagu waan helnay, haddana wuu da'ayaa oo meelo hadda iyo muuqmuuqanaya oo meelo fog iyo meelo dhow intaba ka kooban. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay nicmadaas waan uga shukrinaynaa. Deegaamada kale iyo dalka dhan Soomaaliyeedna Ilaahay inuu maaragtay abaarta ka qaado iyo roob la'aanta ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Laakiin hadda roobku waana bilow waana qabowsi, laakiin roobku waxa waaye waxaan soo fiiri doonaa insha Allahu tacaala sida looga soo waramo hadda meelaha xoogaa naga fogfog oo onkodkiisu ka yeerayo, wixii hadda ama xiriir la samayno ama dad ka yimaada yaa noo sheegi doona inta uu maaragtay uu tayo leeyahay oo badan yahay.
24kii saacaynu soo dhaafna ayaa roob qabow ah waxa uu ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Qabowgii ugu dambeeyey oo roobkana ayaa ka da'ay maantay Camaara iyo deegaanada ku dhadhow.